Qayb kastana waxaanu ku dadaali doonaa, insha Allahu tacaala, inaanu sideeda ugu dadaalno, macalimiin aqoon iyo tayala ule u diyaarino.
Machadka Daaru Tansiil oo lagu baranayo Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka ayaa waxaa laga daafuray magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Shulaac. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa hadala ka jeediyey Ibraahim Cabdi Geele oo isagu ku hadlayay afka maamulka maxadkani iyo sidoo kale Macalin Nuux oo isaguna ku hadlayay afka macalimiinta.
Wuxuu insha Allahu tacaala macadku ka kooban yahay saddex qaybood. Qeybta barbaarinta oo insha Allahu tacaala ugu talagalnay ciyaalka yaryar, wixii 4 ilaa 3, qoraalka iyo akhriska in laga dhiso, iyo qeybta xifdinta Qur-aanka Kariimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qeybta saddexaad waa qeybta culumta shareecada lagu baran doono, sida axaadiista iyo fiqiga, axaadiiska nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam. Qeyb kastana waxaanu ku dadaali doonaa, insha Allahu tacaala, inaanu sideeda ugu dadaalno, macalimiin aqoon iyo tayala ule u diyaarino. Qeybta haddaan barbaarinta ka horeeyo, waxaan aada ugu dadaali doonaa, insha Allahu tacala, ilmiin waxna akhriyi karo, waxna qori karo. Qeybta xifdiga, insha Allahu tacala, inaga xooga saarayna, arday kastoo la qorana tijaabin doono, insha Allahu tacala, inuu hore usoo dhigtay in kale, inuu ugu badnaan 2 sano ilaa 2 sano iyo badh Qur-aanka Ilaahi subxana wa tacala ku dhamaystiraan.
Waa macad kitaabka Ilaahay kor loogu qaadi doono iyo shareecadda Islaamka oo dadku mahadin doono. Niman baa odhan jiray beri, dadkan ishaas salaama la-aan baa u yeeshay. Sidaa awgeed, walaalayaal, dadkeenna markaad u fiirsato, shareecada Islaamka la-aanteed baa ishaa u yeelay. Markaa walaalayaal, waxaan idinku buurinayaa, wakhti gaabantii hawsheeduna gaaban tahay, in aynu kitaabka Ilaahayna kor u qaadi doono, sidaa walaalku inoo sheegay inaga horreeyey, iga horreeyey. Kitaabka Ilaahayna kor loo qaadi doono, laguna dadaali doono sidii waalidka loola socon lahaa iyo ardayda kor loogu qaadi lahaa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah culimadii, waalidiintii iyo marsharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Maanta waxaa mahad inoo ah ama hadiyad inoo ah maxadka halkan inoogu yimid ee xaafadda yimid aynu jaar ka nahay, oo rag iyo dumar iyo caruurba aa ka wada faa'iidaysan kartaan. Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga waxaan leeyahay dadkii gurigan bixiyey ee xafladan qabtay ee hawshan isku soo tabariday ee ay ku jirto Hibo, jasaaka Allah khayr.
Maxadkaa sidii odaygii iga horreeyeyba uu sheegay, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa runtii, waanaanu u mahadnaqaynaa dhammaan maamulka iyo macalimiinta sidaa ay sheegeen maaragta ay waxu dhigayaan. Runtii waa soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Waa macalimiin aan aqoon u leeyahay in badan badan badanna aan arki jiray iyagoo maaragta wax dhigaya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadaalka inuu Ilaahay u hirgeliyo, ubadka iyagaasina ubad intifaaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa walaalihii hawshan fudeydiyey, hadday maamulka tahay, hadday macalimiinta tahay, hadday waxweye dadka xaafadda degan ay tahay, dadkaasoo waxweeye fudeydiyey inay meeshani goob noqoto waxbarasho loogu talagalo. Qof walbaba dowr buu ka qaatay. Ilaahay subxaanahu watacaala iyagana ha ka jazaa'isiiyo, aamiin dhaa. Walaalayaal, maanta waynu garanaynaa waktiga aynu joogno iyo zamanka iyo waxweeye dhibaatooyinka ubadka waxweye dadka ka haysta. In fara badan waxa weeye waalid ashtakoonaya oo ilmihii ka ashtakoonayaynu aragnaa. Laakiin walaalayaal, ilmahaas waxaa inoo hagaajinaya oo waxweeye inoo toosinaya oo ilmo baariya inooga dhigaya oo dhammaantayn aynu rabno, sama wala rabno horta, wax weeye aynu wala rabno waa kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala. Taas baynu haddaba walaalayaal waxaynu u baahan nahay inaynu wax weye inaguna haddaynu waalidiin nahay dowrkeena aynu ka dhalaalno. Mustacidiin diyaar ma utihiin in madrasada la camiro? Horta diyaar ma utihiin? Waa kaa, saas baa la rabaa.
Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood.